Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo maamulka degmada Ceel Cali ee gobolka Hiiraan ayaa ka wada hadlay sidii waa dagaal dhex maray Al-Shabaab iyo weliba dadka deegaanka, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Shir jaraa'id oo uu Muqdisho ku qabtay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayuu uga hadlay dagaal ka dhacay deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan una dhexeeyay Al-Shabaab iyo dadka deegaanka. Xildhibaanka waxa uu sheegay in dagaalkaas uu daba socdo dhagax dhowaan laga helay Ceel Cali, islamarkaana Al-Shabaab dadka deegaanka gobolka Hiiraan ay u keeneen dad ajaanib ah oo dhagaxyada u qoda una sahmiya. Xildhibaanka waxa uu sheegay in dagaalka loogu dilay Al-Shabaab askar iyo saraakiil ciidan.
Laba faras inaad fuushaha isku diyin gaal jecelow, hal faras wada fuula, ama shabaabka aad oo aan idinla dagaalano ama wiilasheena dagaalamayso garab joogsada ee uhiiliya. Hadda waxaa lii sheegay oo xalay dad badan oo uu ka mid yahay taliyihii ciidamada macaawisleyda iyo guddoomiyihii degmada Ceel Cali inay Xamar yimaadeena lii sheegay oo ay joogaan ayaga oo daba socdo dhagaxii laga soo dhacay. Weli ma ayna quusan dagaalkii ayay dhagaxa ka galeen. Ninkii dhagaxa soo qaatay iyo dadkii dhagaxa soo qaatay magaalada xorriyad isiga dhexlaafiyoonaya, sax ma aha taas.
Xildhibaan Jeesow ayaa dhinaca kale sheegay in Muqdisho ay soo gaareen guddoomiyaha Ceel Cali iyo taliyaha ciidamada deegaanka ee Macawisleyda, iyagoo daba socda buu yiri dhagaxii Ceel Cali laga keenay islamarkaana hore loogu laayay dad shacab ah.
Runtii xalay waxaa Ceel Cali ka dhacay dagaal aada iyo aada u weyn. Dagaalka saaki wuxuu soo gaaray 4 saac, 4 saac ayuu saaki soo gaaray. Macaawisley ay leedahay deegaanka, muxuu ahaay, oo ah dad aada u qiimo badan runtii, muddo fogna dagaalkula soo jiri, Shabaab ayaa weerar ku qaaday. Sidaad ka warqabtiinba, markii laga soo qaaday dhagaxa Ceel Cali, waxaa Shabaab ay keensadeen dad ajaaniib ah oo aada u yaqaana raadinta macdanta, muxuu ahaay, calooshood u shaqaystayaal ah, iyagana ay ammaankooda inay sugaan ay ugu tala galeen ayay keensadeen.
Guddoomiyaha deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan Aadan Cali Siidow iyo taliyaha ciidamada Macawisleyda Maxamed Axmed Miinlaawe oo Muqdisho ku sugan ayaa ka hadlay dagaaladii dhacay iyo in ay Muqdisho u yimaadeen in ay wax ka ogaadaan dhagaxaasi oo dad shacab ah lagu laayay.
Inaan idinla wadaago, anugu waxaa imid maalintii shalayto, waxaana ka imid gobolka Hiiraan, waxaan ahay guddoomiyihii degmada Ceel Cali. Waxaan daba socday dhagaxii in dhowaanaha laga soo qaaday degmada Ceel Cali ee gobolka Hiiraan, dhagaxaas oo ah mid ay xoog ku soo qaateen Al-Shabaab. Markii aan sii faahfaahiyana, waxaan maqlay in dhagaxaas ay niman ganacsata ay leeyihiin waxaan soo gadanay, waxaana ka soo gadanay Al-Shabaab. Waxaana caddaynayaa in dhagaxaas aynan nimankaas soo gadanan oo Al-Shabaab aysan soo gadanan. Al-Shabaab markii hore dhagaxaas way soo safarsadeen bilaa muqolis la-aan, laba nin oo muqolisa la socotay baa liigu yiri.
Xalay weerar qorshaysan ayaa lagu soo qaaday degmada Ceel Cali ay ku sugnaayeen nimankii la yidhaahdo Al-Shabaab. Afar qofaa xal loogu dilay dagaalkaas oo qaar horjoogo ay ku jiraan. Intaa markii dhacda kadib, ciidamada macawisleyda waa iskaga soo baxeen, waxay soo aadeen meydkii, waxay soo qaadeen Al-Shabaabka meydkoodii, Beledweyne usoo wadeen. Dhexda ayay u galeen nimanka la yidhaahda isheeg Al-Shabaab. Mar kale meeshay mar kale dagaal iskula qabsadeen, ciidamada dowladda ayaa usoo gurmaday oo hadda ilaa hadda baacsanayo.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.